Mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa shir ay uga tashanayaan aayahooda waxa uu uga furmay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Shirweynaha wadatashiga mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa maanta si rasmi uga furmay magaalada Beledweyne, waxaana ka qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgarad, siyaasiyiin iyo haween iyo culimaudiin. Shirkan oo ay beesha ugu tashanayso aayaheeda iyo qaabka ay u wajahayso dhismaha cusub ee maamulka Hirshabelle. Qaar ka mid a waxgaradkii shirka ka hadlay ayaa shaaciyey inuu maanta si rasmi uga furmay shirka wadatashiga mid ka mid a beelaha dega gobolka Hiiraan.
Waxaan isugu nimiday shir beelweynta Xawaadle, odayaasha dhaqanku ay horey noogu cilaamiyeen. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii soo hor dhacday ee ka soo qayb gashay, soo degdegtay ee maantayna soo gaartay, iyo inta mataqaanaahay dhabbaha ku soo jirto oo beelweyshaah, dhammaantood waa u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan halkaan ka idhaahdo shirkii waa noo furan yahay maantay aan cilaaminay haddaan odayaasha dhaqanka aan nahay. Aayatashiga beelweynta Xawaadle shirkii ahaay waa noo furan yahay.
Xawaadle hadal hadal kama dheero, aan ismaqalno. Meesha tan waa shir weyn ee la isugu yimid, bahweynta Xawaadle ay isugu timid. Shirkaan horaa loo cilaamiyey bishaan hadda ku jirna 20-keeda. Waxaa cilaamiyey odayaasha dhaqanka. Waxay u cilaamiyeen in Xawaadle tashado, hadduu dal jiro iyo hadduu dibad jiro, haddii uu siyaasi yahay, hadduu aqoon-yahan yahay, hadduu dhaqan yahay, inuu isu yimaado tashado. Waa la yimid, shirku waa furan yahay, jidkaa lagu soo jiraa. Waxaan u mahad celinaynaa sida quruxda badanne dhagafudaydka leh oo loona yimid loona soo socdo, aan ka mahad celinaynaa. Shirkan waa furan yahay, wixii maqanu ha maqlaano, wixii joogaa ha ogaadaano. Shirkan shalay saan u cilaaminay waaye, biyobaxaa timid, culaysaa yimid, inaanan dheg u dhigin oo shirka Xawaadle socdo oo talada Xawaadle isu timaad, saasaan shirkaan u cilaaminay. Shalay saan u cilaaminay inuu furan yahayna haddaan sheegaynaa.
Istaagin, waxaan u istaagay cilaaminta shirki aan ku dhawaaqnay muddo hore oon sheegnay bisha 20-keeda Xawaadle maqrib iyo maqshid meeshuu jiraba inuu ka yimaado. Warkaas markaa sidiisii u taagnaa. Xoogaa biyobaxa ahaana gashay, waxyaalaha iska jiray inuu dib u dhaca dadku dad awqaar u qaatay, dib uma dhicinin. Shirkaasu waa sidiisii, sida raggii hore oo u sheegay, waa sidiisii. Bishana bergay 20 tahay, hadday maalmo ku darsanaana wax dhibaataa male. Xawaadle waxaan u sheegaynaa sidaan hore ugu sheegnay, hadduu Afrika jira iyo hadduu Aasiya jiraba, danihiisa inuu ka tashto, gobolka Hiiraan uu yimaado. Waa meesha uu ku dhashay oo Xawaadle uu ku aas-aasmay waaye. Inuu yimaado Xawaadle, danihiisa u gaarkaa uu ka tashto, saasuu ahaa. Siyaasad iyo dhibaato iyo dabamaryo kuma wadno. Shir Xawaadlo waaye, ha la maqlo.
Annagoo ka tashanayno aayahayna iyo horumarka Xawaadle, annagoo ujeedkaynu uu yahay, shirkaanu ma ahan shir cidna lagu dulminaayo, ma ahan cid in lagu dhibaateeyo shir ujeeddadiisu tahay maahan. Shirkaanu waxa weeye waa shir Xawaadle weynow isku imaanayo kana tashanayo danaha Xawaadle. Asigaas ayaan rabnaa inaan u sheegno beelweynta Xawaadle dal iyo dibad meeshay joogto in uu shirkii la furay 20-kan hore ugu dhawaaqnay ay maanta.